Xildhibaan Dhakool oo shalay laga sii daayey xabsiga ayaa waxa uu ka hadlay xariggii loo geystay. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama.
Kadib markii maalintii shalay toole si rasmiya xabsiga looga soo daayey xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta ka hadlay muddadii uu xidhnaa xadhigiisa iyo sidoo kale qaabkii loo maray xadhigiisa, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba uu sharci darro ahaa wadadii xadhigaasi loo maray. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa sidoo kale u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta xadhigiisa, islamarkaasina sheegay in ay mudan yihiin. Waxaanu hoosta ka xariiqay inuu dib uga toobad keenay qaladkii uu galay ee uu ka galay qaranka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo barbilo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Cid allaale ciddii Somaliland uu u dhibay ama si sharci ama si sharafeed, oo aan ugu horraysiiyo golayaasha qaranka, shirguddoonadooda, weliba guddoomiyaha guurtida oo arrintaa isagu ka hadhi waayey, habeen iyo maalinba ka hadhi waayey, isagoo u arkayey arrin sharci ahaanna aan habboonayn, sharaf ahaanna aan habboonayn. Waxaan ku xijinayaa garsoorka maxkamadda oo qaran ahaanna qiimo weyn arrintaa ku yeeshay, qof ahaanna cadaaladaydii iyo damiirkaygu sidii uu dareemayey maray. Waxaan ku xijinayaa bahda saxaafadda oo maanta indhaha keliya ee Somaliland ay wax ku aragto ama Soomaaliba ay wax ku aragto, oo wixii saxanna taageera, wixii qaladaad ku jirana mujtamaca u bayaaniya. Anugu qoladaha saxaafadda xidhiir maan lahayn. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaan targareynayaa bahda saxaafadda inaan aad iyo aad ugana mid noqno unu taageero ururka qareennada Somaliland oo arrintaa aan habeen iyo maalintoona ka fadhiisan, ururka xoqolgasaanka oo iyagu weliba jeelka igu imaanayey oo xaaladayda caafimaad iyo tayda mooral labadaba eegayey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha madasha, waliba raggii hadlay, Xasan Guure oo taariikh weyn Somaliland ku leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyadana aan la hilmaami karinin doorkii weynaa oo ummadda reer Somaliland meel kastaba ay joogto ay arrintaa ka qaadatay, deegaan deegaan, qof qof, hadday salaadiin tahay, hadday mutacalimiin tahay, hadday waxgarad tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka weyn ee aan u malaynayo hadda Somaliland mustaqbalka ama inaanan lahayn ee ah bahweynta ururka Wadani.
Dhanka kalena waxa uu hadal siyaasadaysan uu ku galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan kaloo iyadana cafinayaa wax allaale wixii arrintaa xumaan, hadday tahay mid sharciyeed iyo hadday tahay mid cunsuriyeed iyo hadday tahay mid qofnimo iga galay, cafis bay iga yihiin marka laga reebo Faysal Cali Waraabe.
Haddaba xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaca, ayaa ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Eedeymahaasi oo uu soo jeediyey xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay toole xabsiga laga soo daayey. Mudane Ramaax ayaa sheegay in qaabkii loo xidhay xildhibaan Dhakool uu sharci darro u ahaa, halka sii deyntiisuna ay gebi ahaanba ay xaaraan tahay. Sidan waxa uu ka sheegay mar uu maanta la hadlayey warbaahinta madaxa bannaan, waxaanu yidhi:
Dhakool xildhibaan buu ahaa, waanu u hadalnay, waxaanu diidnay qaabka lagu qabtay oo aan ahayn sifihii sharciga ahaa, inkastoo inu runtiinu abaalgudinuu mahadnaqiina intuu nagala bakaylay uu maanta mahadnaqaayey. Waxa weeyaan waa waxyaabaha maanta dalka ka socda. Xaggay ka socotaa haddaba? Ma wasaaradda arrimaha gudaha? Ma wasaaradda warfaafinta? Ma maxkamadiiba? Ma booliiska? Halkuu ka soo baxay amarkan maanta lagu qabtay? Isagana runtii sidaasoo kale aanu uga hadalnay. Aad baanu uga xunnahay inuu guddoomiyahayagii aflagaadeeyo oo aflagaado aan laaqi ahayn uu runtii yidhaahdo. Waxa weeyaan iminkaanu ku celinaynaa sifo xaaraana baa markii hore isagana lagu qabtay, iminkana sifo xaaraana ayaa lagu sii daayey, looma marin sharciyaddii iyo nidaamkii dalku lahaa. Xildhibaan xasaanad labo weliba isaga waxaan leeyahay saaka karaamo iyobaabuu ka helay iyo magac baabuu ka helay. Waxaan leeyahay saaxiib, laakiin hamar dambe ha soo fadhiisanin golihii ummaddan shalay aad dafirtay.
Ummaddan shalay aad dafiraysay inaad haddana golihii sharci dejinta u soo fadhiisataa, runtii nasiib darray kugu tahay inaad saakays casisho ood ka xishooto ummadda. Inaad cid aflagaadaysa maahee, markii horena sifo qalada baa lagugu xidhay adoo dembiile ah, iminkana sifo xaaraana baa lagugu soo daayey.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.